Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Magacaygu waa Khadar Maxamuud Xareed. Qodobada wararka RTN oo idiin hayo ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xarunta dhexe ee Bomas ee magaalada Nairobi oo ay weli ka socoto tirinta codadkii ay dadka Kenyaanka ah Khamiistii lasoo dhaafay ay ka dhiibteen doorashada madaxtinimada ee ku-celiska ah ee dalka Kenya ka dhacday. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir degdega ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xilalkii ka qaaday taliyayaashii booliska iyo nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo uu maanta shir wadatashi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Wararka dhanka caalamka ee aad ku daawan doontaan warka RTN waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan oo digniin u jeediyey wadanka Maraykanka.